Garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan bahda qareennada madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta qayba ka mida warfidyaenada kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu joojiyey shaqadii qareennimo, isagoona shaqo joojintani ku macneeyey inaanay Somaliland haba yaraatee ka jirin ku dhaqanka sharciga, taa beddelkeedana lagu tumanayo.
17-ka Sebtembar 2019 aan ummadda reer Somaliland aan maaragtay iyaga laftooda u iclaaminayaan u xaqiijinayaa muddadii 5-tii sano ugu dambeysay oon anigu ku shaqaysanay mehelada qareennimo aan Somaliland kaga dhex shaqaynayay inaan gebi ahaanba maanta maaragtay muddo aan joojiyey ku shaqaysigayga gaadhaysa 3 sano oo aanan maaragtay mehnada ku shaqayn doonin. Laba ujeedo waaweyn baanan maaragtay aan u joojiyey ku shaqaysiga mehnada qareennimo. Ujeedada koowaad waxa weeye, anigu markii aan jaamacadda kasoo baxay sharciga ee aan bilaabayay ku shaqaysiga sharciga, uma soo gelin aanu lacaga ka qaato maaragtay aan ku taajiro, laakiin waxaan usoo galay waxay dadyoga dhibaataysan ee maaragtay sharciga hortiisa lagu dulmay aan difaaco, aan caawiyo. Ilahay waan ugu mahad celinaya intii uu waafajiyo karaankayga ahayd aan caawin karayay waan caawiyay, iyadaan aaminsanahay inay igu ahayd waajib muwaadin ahaan iyo lawyer ahaanba isaarnayd inaan difaaco qof dhibaataysan iyo islaam ahaanba, sababta diinta islaamka waxayna faraysaa inuu qofka muslimka walaalkiisa la dulmiyo uu ka qabto, ka celiyo dulmiga. Sidoo kale dastuurka wuxuuna farayaa waajibka muwaadinka saaran inay tahay inuu sharciga u hiiliyo. As a responsibility of a lawyerna, mas-uuliyadda qareenka saaranna waxa weeye, mas-uuliyad baa qareenka saaran bulshadu la noolyahay, inuu iftiimiyo sharciga, maaragtay inuu xaqa sheego, inuu runta sheego walow ha lagu nacabee, inuu u gargaaro dadyowga maaragtay loo awood sheeganayo ama laga awooda badan yahay, la caburinayo ama la dhibaateynayo. Macnaha qareennimaduna maaha inuu qofku fayl qaato, maxkamad hor istaago, qof lacag ka qaato, subax walba taagnaado, laakiin waa qayb ka mid ah shaqada qareennimada. Marka muddooyinkan shaqada kusoo jiray maaragtay culeysyo fara badan baan kala kulmay, dana fara badan inaan lahaana maaragtay waan ku seegay. Dadkii aan maaragtay difaacay qaar dee xorriyadoodii helay maaragtay maanta banaanka jooga, alxamdulilah, ma way jiraan. Qaar kaloo maaragtay yaan waxba weli isbedelna way jiraan. Laakiin ujeeddada ugu weyn ee anigu aan shaqada maanta u joojinayaan idinkeena idinku sheegaya, san maxkamadda wasaaka u sheegay, wax kale maaha, waxa weeye Somaliland sharcigu kama shaqeynayo. Taa runtaa ee la doonaya waa ta Somaliland sharciga kama shaqeynaya, sharcigii meel baa la iska dhigay. Sababtu wax kale maaha, lawyerku wuxuu xaq u leeyahay suu dastuurku dhigayo marka dacwad ciqaaba uu qofka lawyerka dowladda la gelayo inuu haysto waxa la yidhahdo disclosure of evidence, inuu haystoba qofkan marka lasoo xidhay dhammaan arrimaha loo haysto oo dhan, cadeymihiisa, bushqada oo dhan, inuu dowladda, inuu xeerlaanta la haysto, inuu saldhigga markasta ku booqan karaya ugu tago, inuu qofkiisa marka la wareysanayo muwakilkiisa uu la fadhiyo ee maaragtay uu goobjoog u ahaado xilliga investigationka lagu guda jiro uu la fadhiisto, inuu la taliyo, in hadduu Ilaahay ku ron yahay uu documentiga soo qaato, inuu maxkamadda ka hor difaaci karo. Laakiin Somaliland qaabka uma samaysna oo qareenku wuxuu qofka ka difaacay quraa xaashida eedu ka difaaca ee xeerlaantu samayso. Qofkii 6 bilood xidhan, iyagoo ay 6 bilood haysteen oo ay baadhanayeen oo ay haysteen, ay wax walba soo gungaadheen, oo aanad xataa adigu waraysan maragyadii maaragtay la yidhaahdo dhinaca cadowga ama maragyadii dhinaca xeerlaantu ay wadatay, adigoo waqtigoon la waraysan baa maxkamaddii lagugu soo gelinaya oo aan xataa haystan statementadii ay booliiska ka fureen. Mararka qaarkood ma suurtagelaysa xataa inaad tagto scene of crime ama goobtii dembigu ka dhacay. Arrimahaas oo dhan markaa waxay kalifayaanay sababayaan lawyerada duruufaha Somaliland dhexdeeda ku shaqeeya oo ay taasi kow ka tahay. Waxaa kaloo duruufaha lawyerada ka shaqeeyaan maaragtay ugu waaweyn culaysyo fara badan oo kaga yimaada authoritiska, ama booliiska ha noqdaan ama xeelaanta ha noqdaan ama mararka qaarkood maxkamadaha iyo dadka matalayaan ha noqdaan. Taasi marka waxay kaliftay inaan Somaliland aan u dareemay anigu muddadan ka shaqeynayay inaanay weli maxkamada Somaliland ahayn meelaad mooday inay u diyaarsan tahay inuu qof qareena ku shaqeeyo. Waayo maalin kasta waxaan maxkamadihii isku haysanaa, isku hortaagannahay, war waxaan dastuurka ku qoran ha la raaco. Wixii dastuur ku qornaa lama raacayo, waxa wax ka duwan baa la raacaya. Marka adigoon baa ku dhibaatoonaya, ku xanuunsanaya, adiga ayuun baa ku dhibaatoonaya, waayo waxba isma bedelayaan. Marka waxaan go'aansaday waxa weeye mihnadan waa mihnadan ugu jeclaa noloshayda ee maaragtay bartay aan ku shaqeyn ilaa imikana aan barto. Laakiin inta lagu soo noqonayo xayndaabka sharciga oo waddanku hagaagayo oo qaabkan isbedel uu dhacayo ama legal reform weyn uu dhacayo oo la xidhiidha arrimaha sharciga, waxaan go'aansaday inaan mihnadaa joojiyo ku shaqaysa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.